Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta horta waxaa farxadayaa aan horreysiiyo inaan soo booqday oo aan u tegey walaalkay Jooqle, fanaankeenii wada garanaysaan. Maanta waa maalinta ugu farxadda badnayd, Jooqloo sheekeynaya 100%. Maalintii ugu dambeysay ee maanta, alxamdulilah, ayuu taagan yahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaana waxaan ka rajeynayaa dhammaantiin inay usoo ducaysaan. Mar labaad waxaa la kula kulmay waa walaalkay ama xildhibaankeenni Cabdishire. Mar waa xildhibaan, marnaga waxa weyn abwaankaygii, waana naga mida qaybta fanka. Walaalkeen halkeen kula kulmay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, iyo saaxiibkii Xuseen, abwaankaygii kale iyo fanaankaygii kale Xuseen yarna waa kan. Marka waa maalin aad u qurux badan. Xildhibaan, magaaladii baad joogtaa, insha Allah Ilaahay kugu nabad celiyo magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad, Sheekh Maxamuud iyo dumaashaday oo laba dhinacba dumaashahayga Naciima, waxaan leeyahay waan kaga mahad celinaynaa booqashada maanta soo booqatay Jooqle oo aanu hadda ka nimid, oo kadibna aanu halkan go'aansano inaanu micnaha ummadda Soomaaliyeed halkan micnaha aanu runtii kala hadalno oo wixii aan kaga mahad celino. Marka dee ma garanayo, mararka qaar waxay yidhahdeen qoladan kelmadaha, inkastoo dadku inaan hadla igu yaqaanaan, sidaan excited u ah ayaa waxaan la ahay kelmadaha aan runtii kaaga mahad celino. Oo ma aha keliya markii ugu horreysay Jooqle labadaas sano uu xanuunsan yahay Sheekh Maxamuud, waxaan qabaa hadduusan 3dii bilood micnaha u tegin inuu bishiiba mar u tago. Marka saaxiibnimadu haddee ma aha keliya inta la caafimaadka qabo. Jooqlana wada arkaysa siduu kugu farxay, heesahaagaan usii daarayno YouTube-ka, markaasuu runtii u lahaa waan garanaya oo saaxiibkeeda. Aad baad u mahadsantay mar kale
Runtii farxad weyn bay noo tahay xaqiiqiyan. Sheekh Maxamuud saaxiib, waad ku mahadsan tahay. Ilaa maalintii Jooqle uu isbitaalka galay ilaa iyo hadda waxaa tahay shakhsiga keliya ee abtirsiga fanka markii la yidhaahdo runtii aad iyo aad noola soo xiriira. Waana runtana maanta waa ku faraxsannahay booqashada runtii wanaagsan iyo wakhtigaan isla qaadannay. Waxa weeye sideedaba waa wax aad u wanaagsan, waana kugu mahad celinaynaa. Qofka duntiisu markay xariir tahana waxyaalaha astaamaha lagu gartay ka mid ah.
Xuseen, Xaaji Xuseen, aan idiin sheego horta, maasha Allah, ninkii Jooqle waa nin nasiib badan, maasha Allah. Ilaahay idin daayo walaalo fiican oo garab jooga oo dee weliba walaaladii la dhashaya. Markaan arkaan ugu aad baan ugu farxay. Maanta idinkaabaa dee macsuumay casuumadii Xaaji Qulbaawina kusoo gudbiyey kulankeedii. Marka waa idin mahad celinaya, waa idin mahad celinaya saaxiib. Ayo.